Hal yar baa kaasoo dhex gelaya.
Mua waa ina yar weeyaan, mua waa ina.
Maye Ma ina yar mahiye. Fiiri Amiir, su-aal baan ku weydiinaya. Dhalinyartii Laascaanood ku dhimatay da'doodu intay ahayd ma taqaana?
Adigu de eeg, maha inaad kolba meel u boodo.
Maya, Amiir, bilaa calaykum, bilaa calaykum,
Eeg, dhegeyso, ma iyar dhegeyso, taa iyar dhegeyso, maaha inaad kolba meel u boodo. Waayo waxa muhiima inaad Laascaanood u boodo waxa ka muhiimsan.
May inaad dhalinyartii da'dii Laascaanood dhalinyartii ku dhimatay da'doodu qiyaasi kartaa horta ado. Aniga Inaan yar igu tilmaanto waad ku qaldantahay, Amiir.
Dhegeyso. Maya dee inaad Laascaanood u boodo waxa ka muhiimsan waxaan bal inaad maskaxiyan isir weydiiso oo adiga laftaadu.
Waar maskixiyan Adduunkan wax maskax la idhaa iyo aqoonba cidima isticmaashay. Dhalinyartii Laascaanood ku dhimatay ee 1600 ka badnaayee iidoor ka soo eritay da'deedu intay hayeen ma ii sheegi kartaa intaad aniga inaan yar igu tilmaamayso?
Waxaan ku leeyahay milyanis baa jooga gobolkeenna la da'a kuwaase sababta ay u dhaqaaqi weyn may sheegi kartaa adigu?
Haa.
Maxay tahay?
Dhimashaday ka baqaan, waa fulay weeye hortada intaa leeg.
Beentaa wey, beentaa wey.
Wallaahi bilaahi tolaahi.
I dhegeyso, qofku de wax weyn baa kaa qaldan niyo.
Aniga walaa fiiri,
Horta yar dhegeyso, horta yar far fadlan adoo iga raalli.
Amiir, aniga cabsida samaroonka iga sheekayn.
Maya, qofku wuxuu eg qofku wuxuu ku qancaa, dhegeyso, qofku wuxuu ku qancaa in uu dhinto, uu geeri ogolaado. Goorma ku qancaa? Waa goorma goorta ku qancaa? Goorta uu dulmi dareemo, goorta waxa haysta loo sharaxo. Haddii laakiinse intiioo culays la saaro la yidhahdo, "It's very easy, you are hard man, waad la kici kartaa, waad ka dabaalan kartaa, waad ka baxaysaa very soon." Way dhowdahay waqtigaad ka baxaysa.
Ugaas, hadalka waan uga baxayaa Markuu dhamaystay soo hordhig.
Eeg, waqtigii aad ka baxaysa way dhowdahay haddii la yidhahdo, wuxuu qofkaasi isku day yani qofka yani maskaxiisa waxay siinaysaa inuu samro, uu ogolaado inuu culayskani dul saaraado.
Tusaale soo qaad imika qolyahan muqaawamada Falastiin oo kale imika
Marka innaga dhalinyarteenna cid ku dhiiri gelisay inay heryada tuuraan baa yar. Waxa badan inta ku dhiiri gelisa in laga baxayo waxaan ay samraan. Samir baa lagu dhiirigeliyaa, laakiinse laguma dhiirigeliyo you have to refuse. Waa inaad waxaan diiddo.
Adeed.
Waa inaad waxaan diiddo, waa inaad waxaan diidaan. Cid ku tiraahdaa baana jirinba oo dhiirigelinta noocaasa siisa dadkeena.
Waxaan
Waadhana waa ilig baa ku jira.
Sheekada tii ku soo noqo, sheekadii wad halkii ka siiba.
Sheekadii waxaad ka sheekaysaa ninka leero dekada Lughaya markuu Ugaas Cabdirashiid Ugaas Rooble ka sheekeynayay dhibaatada iyo wixii ka hor yimiday dhismaheeda.
Ugaas, ninka hadalkiisa hadal baa iga raacay, ma qaataade?
Super ninka leer waxaan u maleeyaa sheekh hawl
Waxa wanaagsan in dhegeyso inaad arkayow 100 mar waxaan ku yidhi aragtiyaha kala duwan bini aadamku waa inay aqbali karaan.
May, waan ixtiraamaya, hadal baa iga raacay, ma qaataa hadalka ugaas? Adaan ku weydiinayaa.
Ma waad weydiin kartaa dawaa inaad arka kula joogaaba waad weydiin kartaa inaad iga jaahil tirtiraaday iyo in arada la wadaagay.
Maxamed, waxbaan kuu sheegayaa.
May, hadal baa iga raacay baan kuri ugaas, hadeedii fahantay.
Soo dhowow, dhib mala qaada inaad
Adaan Okay, wey waa MC Muuse, waan salaamayaa ninkaa imika igu garan maayo muhee. Ninkaa muddo badan, 6 sano ka badan baan Facebooka friends nahay, mujaahid weyn oo qadiyadda samooroonnimadu ku weyn tahay. Aad iyo aad baan u salaamayaa suldaanka MC Muuse. Waxa weeye amiirka, amiir nuclear, amiir waa ku salaamaya horta oo ixtiraam iyo sharaf iyo salaantii qadeenada maxaan salaada kugu salaamaya. Laakiin mid baan kuu sheegaya, midaan kuu sheegaya waxa weeye, waxaad nooga sheekeynaysaa iminka hadalkaaga, anigu waxaan u fahmo waxay SNM-tiida kuwa aaminsanaayeen iyo fulaynimada iyo cabsidii unbaan dareemi karaa inaad nooga sheekeynayso. Wariyaa fiiri, afar wiiloo samarooni hadday isku tagaan oo ay qadiyad yeeshaan, anigu waxaan aaminsanay inay airport dhisan karaan. Waxaan aaminsanay aniga bahdoon ahaan inay deka dhisan karaan. Waxaan aaminsanay inay wax iska celin karaan. Taariikh baa sidan ahayd iyo waad yartahay iyo waraa fiiri, anu 28 jir baan ahay niyo. 28 jirka Yurub jooga iyo Maraykan jooga waa professor wey, maaha xilligii yaraan laygu tilmaami lahaa anu taagniniyo. 28 jir dila ku dhashay, colaad ku dhex dhashay, isaga qiyo samruun isdiliya ku dhex dhashay, reer nool iyo sacad.
Su'aal baa iga soo gashay ilmahow, hadday saa tahay qowmiyadan ballaaran ee Gadabuursiye ee dhallinyartu ku badan tahay, maxaa u diiday waxa aad aragsan tahay adigu ee kuu muuqda inay sameeyaan?
Waxaa diiday.
Ma walaal, waxaan sheegayaa waxaan rabay
Dee hadalka niyo de samaroonku hadalka iskama sugaan, dhibaatadayna qabto waa taas.
Walaal, ma totally waxa yar eeg
Dee adeer, adeer, de isuga mid waa ku ixtiraamaya, isug.
May adayga raalli, waxaan may adayga raalli, waxaan kaliya ku odhan lahaa
Ha dhamaystee.
Ku dhamay.
Haye, ku soco.
Aan ku dhamay.
Haddaan isbixinayno oo isdhegeysanayno, dadka caqliga badan iyo rag baynu ku
Ugaas me ugaas anu me. Bilaahi tullaahi, labadii aniga abtigay iyo aabbahay baa isdilayo, qori isku sita, madaxa iskaga dhacay. Aabbahay, abtigay, aniga wiilka edaday dhashay, waraa fiiri fiiri, baa aniga madaxa iga tooganaya, aniguna ka abtigay dhalay madaxaan ka tooganaya. Marka mid baa ii sheegaya, eerebood maxay Boorama u yeelan weyday? Amiirku wuxuu nooga sheekay inay siyaasadu hortaagan yihiin. Amiirka anu waxaan u sheegayaa inaana siyaasadu hortaagnayn, asanna hor istaagi karin. Aniga oo bahdoona iyo MC Muuse iyo Ugaasa Matar iyo adigoo amiir nucleara, haddaan caawa $200,000 ururino, oon aniga amiira, adigoo amiir iyo aniga ugaasa aan tagno, 10 cagaf waan geen karnaa Boorama. Walaa Muuse Biixi baan hor istaagi karin, walaa mid kaloo reer Nuuro maayira baan hor istaagi karin, walaa mid Jibriil ayna hor istaagi karin. Waxaan aaminsanahay taariikhdii hore in la iska ilaawo. Waaniyo Soomaali way kala tagtay maanta, nin walba reerkiisuu aaminsan yahay. Samaroon maxay qabsadeen? Yaa hortaagan? Ani ma aaminsanin fikirka SNM baa wax noo diidan. Ani waxaan aaminsanahay samaroonyagaa isxaasiisan, samaroonyagaa lugaha isku dhegan, samaroonyagaa fulaye ah oo xabadda ka baqa oo futadu intaa leegta. Waryaa fiiri, wiilkii Cumar Kaleeye dhalay ee aabbihii dagaalka ku dhintay baa maanta dagaal ka baqayniyo. Anigoo bahdoon samatara baan maanta dila tegi karin. Wiilka reer Nuurka dila joogay maanta roogga dhigaya. I dhegeyso ugaas, i dhegeyso, aan kuu sheega wax. Fiiri, dila waxay ahayd xuduud difaaceed bay ahayd, weligeed bay ahaan jirtoo la ogaa. Bal Ilaahay baa kuu dhashay, ma islahayd adigu?
Geesi dhalaa ono dilo horta kaale nin geesi unbaa ka soo baxa, soo ma?
Ma dilaad islahayd roog cas baa loo dhigaya esram? Ma dilaad islahayd, ma dilaad islahayd roog cas baa esram loo dhigaya? Ma taasaad isweydiinaysa? Marka waxaan kuu sheegayaa amiirow, siyaasadahan iyo nin yar baa tahay iyo waxaan ma jirta nin yar iyo waraal Ascaanood waxaa ku dhintay 2000 oo wiilo 20 jir ka yar niyo oo timuu raamaleeyi niyo. Anaad iiga sheekeynaysaa wiil yar baa tahay. Aniga qayrka way dhamaadeen iyo qayrkay Laascaanood bay ku dhammaadeen. Qayrkayga Boor ma jooga, salaadana way tukadaan, duhurkiina way seexdaan. Runtaan kuu sheegaya, sida gabdhahay duhurkii seexdaan, hooyadoodna jeelkay ugu geeyaan bariiska. Intaa aamin. Waan islaamaya.
Aada weyn war ma sii daaya.
Mid baan rabaa inaan maykaadi Maxamed, in yar baan yaan rabaa inaan fahansiiyo. Horta waxaan u malaynayaa inaynan fikriyan kala gedisnayn, laakiinse xagga fahanku waa muhiim. Eg, dadku waxay dagaalamaan baan ku yiri, dhalinyartu waxay dagaalamaan oo ay dabka galaan markay helaan dhiirigelinta ah "diid waxan, ha aqbalin". Dadkeennu maynan helin baan ku uri waxa la yidhaha diid waxan. For example, waxa dhacday 2011 ur Awdal State markii aanu samaynay, waxaanu dooranay Rashiid Aw Nuur, nin reer Nuur u ahaa. Waxaan u dadkii kale ee musharaxiinta ahaa ka soo horjeestay baan ka mid ahaa, ee weliba ku dagaalamay, ee ku qanciyey, qaarkoodna ku qanciyey, qaarkoodna kula dagaalamay inay Rashiid uga dambeeyaan. Ujeedka aan Rashiid maalinta aanu caleemasaarayna waxay ahayd waqtigii Seenaal lagu laayay bay ahayd, dadka ilmo maalniman la odhan jiray lagu laayay. Waxay ujeed way isku dhawaayeen. Ujeedkaygu waxay ahayd yani kanay nimankanay xabadi ku socotaa oo way aargoosanayaan, tolkana garab bay ka helayaan. Anigu dadkii
Oo kaale waqtigaa markaa ma qolyaha reer Nuur baa madaxa ka ahaa Awdal State of Somalia?
Ha, Rashiid Nuur, nin Toronto degan baa ka ah Rashiid Nuur.
Oo kaale Soomaal markaa dhacdadaas dhacdayna at that time waqtigaan bay ahayd.
Oo lawyer.
Waa
Yes.
Awdal reer Nuur bay ka tallaabsan weyday.
Soo dhameynta waxa weeye amiirka soo dhameeya insha Allah.
Saamaha waan gadabursinaa oo mu hagar bixin waxba. Wax badan baa isjiirjiiray, wax badan baa isjiirjiiray. Dee Awdal State inantaasina xogaal bay ahayd. Waan soo wada jeedi jirnay habeenkii 2010-kii, sagaalkii Waan soo wada jeedi jirnay aniga iyadu.
Soo jeedi jirnay aniga.
Wallahi waa runteeda gabadha. Waxaa dhacday markaa
Weliba anigoo 9 bilood oo uur leh, 9 bilood oo uur leh, wallaahi aan soo jeedi jirnay aniga.
Xataa inanteedii waqtigaa dhalatay Lughayay u bixisay inantaasi. Waxaa dhacday markaa Rashiid Aw Nuur waan aanba bixinay, waan iyo oday hadda uu xanuunsanayaa la yidhaahdo Riiraash, Maxamed Riiraash nin la odhan jiro, hadda wuu xanuunsanayaa, Edmonton buu joogaa. Allah caafiyo. Waxaa la ii sheegay inuu kansar, inuu xanuunkaas ku dhacay xun uu xanuunsanayo. Ninkaasi ciidamadii badda ee wuxuu ahaa Soomaaliya weliba Riiraash. Nimankaasaan ama bixinay, annaguna safar baan isku diyaarinay inaan dagaal gallo ayuu qorshaha iyagu ah. Waxaa dhacday nimankii aanu dirsannay waxa ugu yimiday Addis Ababa, Allah u naxariistee, Wasiir Garaad, Wasiir Garaad oo markaa nidaamka isagu u shaqaynaya wasiiraha. Wuxuu dhaqaala loo keenay, waxaa lagu qanciyey inay waxan ka baxaan, biican inay ka baxaan. Gadabursi meel umada socday, adeerow inaga dhaaf baa layidhi, moogtay buuqan dagaalku inagu kalaysanaya, inaga dhaaf. Yani haddii ay nimankaa wacyigoogu dhisan yaho, waqtigan aanu muddo dheer ban waxaan kusoo jirnay, laakiin Rashiid Aw Nuur dhexduu nagaga soo biiro. Waqtigaanu ololaha gallay ee dadku xafladaha qabteen ayuunbu nagu soo biiray. Dadka iyagii muddada dheer soo waday ee waxaan caqadiyadani ku taagnayd ee dadkan ku wacyigelinayay kama mid ahayn Rashiid Aw Nuur, ninkan madaxweynaha u dooran. Haddaan markii dadka iyagaasi aan waxaan waxyaalahan aaminsanahay waxa weeye qofka wacyigiisu intuu legyahay ayaa wax ka bedela. Qofka wacyigiisaa dhiirigeliya oo ama aqbalsiiya in uu aqbalo dulmigan iyo dullinimadan iyo waxan. Waayo dadkeenu maxay u aqbaleen? U fiirso, masaajidada magaalada Boorama kama hadlaan dulmi, waxay ka hadlaan amniga ilaaliya. Salaadiinta magaalada Boorama kama hadlaan dulmi, waxay ka hadlaan amniga ilaaliya. Aqoon-yahanka jaamacadda dhigaay, ardayda jaamacadda uu dhigo, wuxuu kala hadlaa amniga ilaaliya. Iskoolka elementaryga iyo mataqaanaa iskoolada iyo ilaa madrasadaha dadka jooga mishaar bay qaataan dhammaantood, nidaamkaana mishaar siiya. Waxaanay kala hadlaan dadkeenna iyo da'yarteenna inay amniga ilaaliyaan. Reer Laascanood, 20 jirada Laascanood jooga, waxa ku dhiirigeliyay inay dagaal galaan kuwooga gudaha jooga baa la aaminsanaa, waxay aaminsan yihiin oo lahaa gala dagaalka, aynu waxaan diidno, dulmigan aan ka baxna lahaa. Laakiinse innaga dadkeenna dhalinyarta cid ku tiraahda dulmiga aan ka baxnaaba ma jirto. Olole reer hebel baa inaga badanaya, reer mataqaanaa keenna aan soo saarano maanta. U fiirso salaadiinteenna nidaamka Hargeysa, marna suldaanada makahiilka soo dhaweynay, marna kuwa Habaar Cafaanta, marna kuwa Maxay Casa. Innagaa madaxa la iskula keen dhacaa. Weli wacyigeenna iyo moogtahay fishinkeennu ma gaadhin heer aynu doonno waxaynu leenahay. Maanta dareen baa jira. Waan hubaa inuu dareenku ka gedsan yahay kii 2011-kii iyo waqtiyadii aanu anagu qoraalada faraha badan la samayn jirnay, websaydyada wax ku qorayneen, YouTubeyada. YouTubeka markaan anu bilaabay inaan duubo, Soomaaliduba may oqoon. Soomaaliduba way ku yarayd, way taqaaneen, laakiinse way ku yarayd. Wax video soo geliya YouTube muu jirin. Haddaad iminka geliso haddaad iminka
Aad baan u xasuustaa, Amir, aad baan u xasuustaa, anaa kaaga maray 2008.
Daahir Rayaale markuu joogay baan mucaarad ahaa. Daahir Rayaale oo jooga baan iyaan mucaarad ahaa. Way haddaad maanta magacayga geliso YouTube, waxaad ka helaysaa waqtigaa inaan Daahir Rayaale kasoo horjeedo oon lahaa Gadabursow Daahir Rayaale waa nin u shaqeeya nimankaas, waxba inoo qaban maaye, berri buu tegayaa. Haddii uu maanta joogo, berri buu tegaya. Marka eeg, muhiimaddu waxa weeyaan wacyiga dadkeennaa sababay waxaan ina haysta, may sababin fulaynimo. Gadabursi fulay maaha. Gadabursi isaaqoo wata hubkii qaybtii 26aad ee Hargeysa yaalay, oo markii uu Cumar Carte Qaalib yidhi ciidamada waqooyiga joogaa dareyska ha dhigaan oo hubka SNM ku wareejiyaan, nin walba halkii uu joogay buu dareyska iskaga bixiyey. Ciidamadii waqooyiga joogay oo ugu faraha badnaa ciidamadii Soomaaliya, qaybtooda ugu badan waqooyi bay joogeen. Hubkii bay Isaaq gacanta ku dhigeen, iyagoo hubkaa watayna soo mari waayeen oo dila iyo kasoo gudbi waayeen, mataqaanaa Qotan Qardhiile iyo Gobyarey iyo Caadda. Goobjoog baan ahaa anigu maalintii Caadda laga dagaalamayay. Wiilasha yaryar ee Bahar Muusad waxay ku dagaalamayeen karabino, dadkii xoola dhaqatadii baa dagaalamayay. Booramana tiknikaasaa u taallay, iyagoo kuwa karabina watay ay la dagaalamayaan bay Isaaqina mari waayeen, oy garab raadsadeen, oy Ciise u tageen oo yidhahdeen Gadabursina la qabta. Hadda u fiirso, Gadabursi waa ragga ah. Gadabursi ma aha niman baqa, waa niman dagaalama, yaqaanana geerida. Laakiin cilladda iyo dhibta ina haysatay waxa weeye waa salaadiinteenna, waa cuqaasheenna, waa waxgaradkeenna oo dadkeennii da'yarta ahaa ku leh nimcaannu haysannaa, nabadda haynaga burburina, yaa balaayaad iyaad raadinaysaa ree hebel.
Laakiin maxay u weydiin waayeen nabadan la hayo iyo wanaaggan iyo khayrkan aad ka sheekaynaysaan muxuu yahay?
intaad ka sheekaynaysa waxaynaan lahayn.
Maxaa loo weydiin waayey dadka rayidka ah ee gadabuursiya gadabuursinimada ku weyn tahay? Isma weydiiyaan su-aalahan miya?
Waxaa ku xidhayaa haddii aad taa weydiiso, Maxaa dhahday, Araweelo iyo Saajin iyo mataqaanaa Buuri iyo qofkii su'aalo noocaasa keena, wallahi waa la xidhay.
Siinayo miyaa waxa kan ay ka sheekeynayaan iyagaa benefit ku qaban, laakiin dulinimada iyo liidnaanta reerka inay ka shaqeynayaan ma qaadan karaan.
Maye,
Anoo 20 sano tegin.
Ma maqlaysaa? May su-aal baan ku weydiinaya, Adoo hadalkaaga sii wato, su-aal baan ku weydiinaya, Amiir.
Anoo 20 sano dhulka tegin. Haye.
Waxa weeye, iminka waxaad tiri suldaamaa lacag qaato oo dadka balaayo uga sheekeeya. Suldaanka ugu weyn Samaroon Siciid ee la yaqaanaa waa Suldaan Saleebaan. Waxa weeye guriga uu degan yahay anagoo reer Nuuraa dhisnay. Weligii iyo allihii $10,000 oo isku xidhan Somaliland kamuu qaadanay. Ciddan ay wax siiyaan eed sheegaysa waayo marka bal noo sheeg. Midda kale, su-aasha labaadeen ku weydiinaya waxa weeye
Suldaan Saleebaan, Suldaan Saleebaan anaa kaaga
hadalka waan isku kaa raacinaya Daamir, su-aalaha
Meen haddee waxa halkaa waxay naga habboon haddii ayba Tulkii qurxiyaan oo ay lacag siiyeen oo ay qasri u dhiseen, baahidan iyo nacasnimadan haysataa maxay tahay?
Aad iyo aad, aad iyo aad, ugaas. Waka su-aasha wata. Su-aasha labaadeen qabaa waxa weeye, dhammaantiina aynu weydiinaya eed iska meermeerinaysaan, waa dhalinyarta Samaroon dhimashada ma ka baqaan, haa iyo maya? Amiir, adoon ka meermeersanayn, fiiri. Laascaanood waxa ku dhintay 20 jiro, Gaalkacyo 20 jiraa ku dhinta maalin walba. Dhalinyarta Samaroon Siciide Boorama joogtaa, sida salaada loo tukadaa la baraayo, sida wax la iskaga celiyo looma baro, mays odhan karnaa? Su-aasha iga jawaabaniyo.